Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 kumaan helin xodxodashe, xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay.
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mugweyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xiisaha dharaartani waa xusuus mugweyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 kumaan helin xodxodashe, xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 kumaan helin xodxodashe, xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Cuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, cuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shacbiga reer Dilaad sida quruxda badan ee sharafta leh ee mugga iyo miisaanka leh ee aad ugu soo baxdeen xuska 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay 1991-kii, maalintaasi oo ahayd maalintii shacbiga reer Somaliland ay go'aansadeen inay dib ula soo noqdaan gooniisutaaggoodii Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa sidaad uga soo qayb gasheen, waana idinku waana ku faraxsanahay. Mudane wasiir, shacbiga reer Dilaad sidaad arkayso had iyo jeer waxay heegan u yihiin soo dhoweynta xuska 18-ka Mey. Waxa kalay heegan u yihiin, waxay heegan u yihiin had iyo jeerba u heelan yihiin nabadda Somaliland, hadday tu gobol tahay iyo ta qaranka guudba. Mudane wasiir, shacbiga reer Dilaad waxay si buuxda u taageerayaan go'aankii ka soo baxay golaha guurtida, waanay ku hambalyeynayaan waajibaadka qaran ee ay guteen. Mudane wasiir, wakhtigaa kugu kooban waa degdegaysaa. Kulley cuqaashi iyo salaadiintii baa hadalka sugaya. Xafladdii way noo furan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Nuur Axmed Jibriil.
Iyo si aad u soo kacdeen iyo saaka si aad u soo kallahdeen iyo idinkoo diyaara oo laydin soo ururinoon meesha idinku nimid oo maalintaa weyne maaragtay madaxda daadega iyo calanka Somaliland iyo 18-ka May aad ismuujiseen, Oo iscadayseen oo maaragtay idinku qaybtiinnii ka qaadateen dabaaldegga. Waan idinku mahadnaqanaa, waana dowladduna isi ogaataan doonaynaa inay dowladda qudeedu maaragtay waxqabadka iyo waxyaalaha la qabanayo ina xusuusnaataan doonaynaa iyada qudeedu oo meel walba siday tahay iyo siday iyo shaqadeedu tahay ay ku qaybayso. Waxba lama kala garanayo qudhaada anagu dadka waxaan nahay magaalooyinka waaweyn joogee, kii wax qabanaya iyo kii muuqday yaa misoobay horta. Dee waxaa loo baahan yahay horta wax la qiimeeyo oo wax la kala saar saaro. Soomaalitee isku mida ama Somalilandba isku mida, waxaa loo baahan yahay haddana qofba shaqadiisa in wax lagu siiyo. Dowladda waxaanu leenahay waarbameelba siday u shaqaysa iyo siday u soo diyaargarowda iyo siday wax u qabato asal ahaanba ama suulinteedu siday tahay waxa aad ha loo qiimeeyaa leenahay taa. Ta kale, golaha guurtidu go'aanka uu gaadhayna qolada raacsan baa nahay annagu haddaan reer doonna. Waan ayinanaa, waan adkaynaynaa, waana raacsannahay. Maxaa yeelay wakti doorasho la galo oo waa waxoogaa waxaad moodaa inay ciriiri tahay. Kolkaa qofka talinaya wuxuu ku taliya haddii la diido waa la baaba'aa ama waa la iska horjeestaa. In la iska horjeestaa anaguma doonay. Waxaan doonaynaa ninka meesha joogiyo wixii madaxweyne iyo kolba wixii dowladda hayaa in wuxuu ku taliya la raaco la ogolaado. Haddii kale nidaamku socon maayo, wuu dhilmayaa. Dadka Somaliland hadduu waxaan leenahay, war hawl badan baad soo gasheen, waxyaalo badan baad soo marteen, dhib waad aragteen, dheefna waad haysiin maanta. War xajistaan leenahay annagu. Maantana kolay meel walba xafladdu way ka dhacaysaa. Iyadana waxaan leenahay xafladana calanka kii lagu faa'iido ee kor u kaca ee dhallinyarada baratay shaqo ku hesho Allaha inooga dhigo. Dadka shaqaha la booboodo hala shaqaysiiyo. Annagu taana waxaan leenahay dadkaa faraha badan leh hadduu shaqaysto wax walba waa la heli, haddii kale cuntada la heli maayo. Walinteena waa joogta haddaan wada shaqayno wax walba waa la heli. Laakiin haddaan fadhiyo ama sheekayno ama hebel waxaan kantuur hayno, dee cuntaanka cunto waxaan cunada heli mayno. Gaasa dhalinyartaan la hadlaya anigu, dhalinyartaan la hadlaya anigu. War hala shaqeeyo, wuxuu ninba wuxuu karaya ha ka shaqeeyo. Aan hoosu foorarsano waxa jannada ku jira ee inaan gaarayn iyo waxa inaga maqan yahay inaan eegine, waxaan haysanno aan ku talagalno, aan shaqaysanno, aan aroortii kalahno, galabtanaan soo noqono inagoo intaan shaqaynayno. Hadday sidaa noqoto waynu hergi, haddii sidaa la waayo inagunbaa isnici weesaa hala ogaado taana. Intaana dardaaran baan ka dhigaya. Madaxda maqan waxaan u tiranaa iyagana waan salaamanaa, imika wax kale uma diri karna, annagu waan salaamanaa. Waxaan leenahay guulaysta, kuwii jira ahaada, kuwii nasiib la ahaada, nasiibkaa wax taree. Madaxa nasiib lahayn wax ma qabatee, idinkana nasiib baan idinku ducaynaynaa. Waddankana nabadgelyaan Ilaahay u baryanaa, roobna Ilaahay baan u baryanaayo. Waa sababta roobka aan la barino. Ilaahu roobka noolis, Ilaahu roob khayr qaba nasiib, Ilaahu engeega naga biir, Ilaahu dhulka noo soo barwaaqee, Ilaahu beeraha noo begi, Ilaahu xoolaha Rabbiga waysaa dariyina iyagana naxariis noola soo degi. Adigunbaa wax bixiyo, noo naxariiso. Ilaahu camalka iyaga ha nagu qaadi. Ilaahu camal waan camal xunnahayo, Ilaahu camalka iyaga ha nagu qaadi. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin.
Markana waxaan soo dhaweynayaa Caaqil Cismaan Abu Maxamed.
Adduunka wax waliba uu isku baahan yahay, wixii isku baahaniba uu isku baahan yahay. Xafladda waynu arkaynaa, wixii indha arkaan baylka gooyaanba laydhaa intay leeg tahay iyo shucuurteeda. Waxaan ku soo dhowaynaynaa xafladda maalineed ee la magacaabay. Waxaa la arkayaan ku soo dhowaynaynaa, wax la sheeg sheegaa waxba maaha, waa waxa indhuhu arkayaan. Anigu hadalka badin maayo. Gobolka Awdal tabashadiisa ha la tixgeliyo, ha la tixgeliyo, ha la tixgeliyo.
Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha reer Bilaabay sida sharafta laga soo qayb galay xafladdan 18-ka May.
Baarlamaanka waxaan soo dhaweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha mudane Cumar Yare. Ku soo dhawow, waa dhulkaagi, waa dalkaagi, waa degmadaadi. Baarlamaanka waxaan taageersanahay go'aanka guurtiisa sida hoosbixinta hore sheegtay ee Somaliland. Waxaan halka ka salaamaya dadweynaha reer Somaliland maanta meel kastoo ay joogaan xafladda 18-ka hadda ay isugu yimideen. Aad iyo aad waan soo dhaweynaa, waana taageersanahay go'aanka Somaliland. Kama noqono, waa muqadas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyadii qaaliga ahayd edoy waa ayo Saynab Xarbi. Saynab, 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 soo dhawow.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaynu nahay dad islaama, markaa waxaa mudan inaan isku salaano salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, haddii aan ka hadlo maanta, annaga farxad inooma dambayso, waayo waa nabad baanu ku dabaaldegaynaa, maasha Allah. Horta kow nabad baa mudan. Talabaad, waxaan anigu salaan qaaliya u dirayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay Somaliland ha waarto, Somaliland ha waarto, Somaliland ha noolaato, ha guulaysataan leeyahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa inankaa yara qurbaha nagaga raagay ee dalkiisa ka raagay. Waxaan ku leeyahay Cumar Sheekh Maxamed Faarax, ku soo dhawow garbigan, waa tii aad u dhalatay. Halkan waa halkaad ku dhalatay, ku soo dhawow. Dadkan waa dadkaagii iyo dalkaagii, ku soo dhawow. Waxaana jirta, maxay ahayd, waxa la yidhi geed weliba midhaha uu bixiyaa laga gurtaaye. Waxaan u malaynayaa inaanu midho wanaagsan kaa guranayno, waayo masaxadii loo raagay baa markaa noo yimid. Bisi waxaa laga bilaabay nin baraka male birweeyaano islaamku badbaadiya ee waynu baranay, rabbow baaska naga xijaab. Calanka Somaliland ee cawaysanow, calanka Somaliland ee cisaysanow, dhinac loo hortay roog loo daroorayo, dabalkanaan marineen midha ka guranayo, dhinac loo hortay dayax 15 jiro, nabadaya caanaana kaan ku maalayo, magana le magana le waan ku mahadnaqnaa. Intaa rigeeyaye rogada baanu celinayaa, hooyaday geesiyow geesi geesi dhalay, sidii Nebi Muxamed nuurkiisa laga heliyo, sidii Sayid Cali fadhiga looga sarakiciyo, sidii Cumar binu Khadaab looga wada badiyo, Cumar looda arooskaaga lagu qabo, caleemuu kaama daatan cishiga ka yimid, hooyay waan ku hoynaayo hoyso. Sidii roobkii gugaan raaba qaadaya, Ilaahay baa mahadleer mahadu celinayaa, midaayow calanka mahad baanu celinayaa, madaxdayadan timidna mahad baanu celinayaa, Axmedow madaxweyne mahad baanu celinayaa, Ilaahay baa mahadleer mahadu celinayaa. Cumar degmadii Dilaad way ku doonayaan, wayay degmadii Dilaad waxaanu nahay diyaar. 5 18-ka sane kaan sidaynayo, 19-ka sane kaan samirayo, badreerkan daboolan waayo inoo dame, gobolka yagana uda waayo inoo diyaar garow, adaanu ku dooranayo noo diyaarahow, sida laguu doortay waayay diyaarahow, dhaqaaleyo dadkaagana u dhaga nuglow, ooyo waan ku hoynaayo horayso.
Soo dhaweynayaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Dila, Axmed Naasir Mawliid Cabdi Xaashi, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maanta munaasabada kaga faa'iidaysana waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Maanta oo ah sanad guuridii 24aad ee kasoo wareegtay 18 1991kii, maanta waxa weeye waxaa nooga jooga wasiirka xanaanada xoolaha, Mudane Cumar. Marka anigoo ka hadlay afka dhalinyarada degmada Dila, waxaan leenahay muddo kordhinta loo gudiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan soo dhaweynaynaa. Waxqabadka ay qabatayna waan kusoo dhaweynaynaa, maadaama ay intii afartii madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland soo maray Mudane Axmed Ismaaciil Saylici Siilaanyo waxqabadkii wuxuu muujiyey oo degmada Dilana isku xidhay wadadii isku Dila iyo Boorma isku xidhaysay iyo wadadii isku xidhaysay Garabeer iyo Dila imikana ay socoto. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hambaliyo, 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 hambaliyo mar labaad masaddexaadna. Marka wasiirka waxaan sheegayaa, annagoo ah dhalinyarada ururka degmada Dila, inaan nala qayb qaadato, inaan kala tagno tahriibka iyo qaadka, waxyaalo badan oo aad u saameeyey degmada Dila ay kasoo kaban lahaayeen dhaawacii hore. Marka waxaan leenahay aad iyo aad bay umahadsantay. Waxaan kaana jiray inaad garab istaagto. Hambaliyo, hambaliyo, guulbaan ku rajeeya.
Naasir, markana waxaan kusoo dhaweeyaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Dila, Mudane Cali Muuse Warsame.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan joognaa xuskii sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay 1991kii. Runtii waxaan leenahay maalintaasi waa maalin weyn, waa maalin dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba farxad aan ku wada ciidayno, nabad aan ku wada ciidayno. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle baan leenahay. Waxaan leenahay kol haddii laba nin hadday isku xoola darsadaan oo xoolahaasi shirkadda ay yihiin ay ku heshiin waayaan, way la kala noqdaan, way la kala noqdaan xoolahooda. Waxaan leenahay Soomaaliya haddaan isku biiray 60kii oon iskaran weynay, waxaan isku geysano 26kii Juun iyo 1dii Luuliyaan kala ahay marka horeba. Maanta xornimadeedii kol haddaan dib ula soo noqonnay, waxaan leenahay caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyada, waxaan leenahay waxaan qabsannay Somaliland ee aan caalamka dowladaha haysta ee nabadgelyada iyo ixtiraafka haysta yani aan ka suuro gelin ee ka suuro gelay Somaliland, runtii waa mid aad iyo aad loogu mahadnaqa Ilaahay. Waxaan leenahay farxad aan ku wada ciidno. Waxaan leenahay wasiirka iyo xildhibaanaha iyo salaadiintaba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dadweynaha Somalilandba. Waxaan jecel lahay nabad ha lagu wada ciido. Amnigana nabigeenna ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi iimaanka dhan ee islaamka lagu yahay ayuu ka horraysiiyey amniga. Wuxuu yidhi: "Allahuma inna nasaluka amni waliimaan." Yani xikmad baa ku jirta. Meel haddii aan amni jirin, runtii iimaan ma jirayo. Salaadda aad tukataa waxa ma qabanayso. Nabad baan nahay. Ilaahayna bisha bisheeda farxad faarfaan farxad Allah inagu gaadhsiiyo.
Suldaan Saleebaan Cali, Suldaan, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin badan anu halkan ka odhan maayo. Xaggeeraan waxoogaa ka soo idhi Boorama, halkana in gaaban baan ka odhanaya. Saddex baan idin faraynaa. Ayaanta loo dabaaldegayo xaqeeda ha qaadato, hana waarto. Ayaanta loo dabaaldegayaa waa intaas. Saddex baan anu idin fari: dabaaldeg iyo difaac iyo midnimo reer Nuur. Saddexdaasaan idin faraya anu. Saddexdaasun baan maanta idin faraya. Agoonkiina waa 24 jir maanta. Maqeen baa dhuxulaakan, waa 24 jir. Meelaha xadka dee waxoogaa baa ku duumaalaysanayoo la og yahay. Waxuu anqaltaaga iyo waxu jebiyo midna ma lihin innaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdilaahi Cali Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, dabaaldegan maanta la isugu yimid waxay tahay farxad weyn oo si weyn loo soo dhoweeyey, sida suldaankuba yidhi. Midda kale, Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Ha noolaadaan leenahay, ha noolaado, culimadiisu ha noolaato, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Waxaan sheegaynaa dowladdaa maanta jirtaa si walba way ku deeqday, hadday waxqabad tahay, hadday nabadgelyada tahay, ha jirto ha waarto. Guurtidu aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa sida muddo kordhinta ay kordhiyeen, waan u mahadnaqaynaa muddada ay kordhiyeen guurtidu. Madaxweynuhu wax looma kordhin, baarlamankana waa loo kordhiyey. Nin waliba reer waliba wuxuu doonaya inuu kolkuu nin kala keeno meesha ka baxo. Baarlamankaa loo kordhiyey na waa loo kordhiyey, madaxweynuhu gaar looguma kordhiyin. Ninka Wadani Ciro isagana waa loo kordhiye, kursiga baarlamankuu fadhiyaa. Dee kursiga madaxweynuhu bunu ku fadhiyana kii baarlamanka isagaa ku fadhiya. Waxaan leenahay waradna waa laguu kordhiyey. Xisbiyada mucaaridku inay wax doonaan lama diidana, ninba nasiibkiisuu qaadi. War warqadahan in laynigu ridaa waa wax waajiba, laakiin dadku uma bislaan laleeyahay u soo baxa mudahaaraad, dadkeennu uma bislaan. War carruuraha iyo dumarrada ha kicinina, hadday kacaan ood kicisaan dee dhib baa dhici oo Somaliland ka dhici. Wartaana ha laga digtoonaado. Qolonimada Somaliland qolo waliba meelay ka qaylinaysana ha la daayo. Ninba nasiibkiisu kolkuu kursiga dhigubuu fadhiisani. Maanta nin baa haysta, ninka hayana ha la taageero, ha la daba joogo, waanan taageersannahay, dhinacna uga weecan mayno. Sidaasaan diyaar u nahay, sidaasaan diyaar u nahay, kana weecan mayno. Dhaqan baanu leenahay, kolba dawladdii jirta inaan taageero siino oo la soconno xaq baanu leenahay, taageeraanu leenahay oo dhaqan baanu leenahay. Inta waxaan ku soo gebagabaynayaa dadkan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, si weyn baad u soo dhowayseen xafladdan maanta, si aadaad u soo dhowayseen, waanan inigu mahadnaqaynaa. Dhaqankeennaana ahaan jiray, dhaqankeennaan hore u ahayn, yaan la bedelin, yaan la bedelin, dhaqankaan ku socon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maayar xigeenka degmada Boorame Maxamed Dheerayse, fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno 24 guuridii 18-kii May oo aan ugu dabaaldegayno degmada Dila. Waxa weeye hambalyo gaara, waxaan mahad gaara u jeedinaynaa madaxda qaranka dhammaantoodba. Dowladuhu way kala fadilan yihiin, dowlad walba waxbay ku fadilnayd. Tan maanta waxaanu ku taageeraynaa eenu ku soo dhoweynaynaa ean kula dabaaldegaynaa 18-ka May ee maanta aynu ugu jirno waxa weeyaan horumar. Waxaad ogtihiin baahiyaad badan oo inaga haystay in degmadan Gabiley ee agteenna aynu u socon jirnay saacado dhan. Maanta waxaa alxamdulilah Ilaahay waxaa loogu mahadnaqaa in ay noo bilaabantay waddo fiican oo laameeya. Waxaad ogtihiin in Dila iyo Boorama loo kala socon jiray muddo sidaas oo kale saacada ah. Iyadana waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta inaad 15 daqiiqo ka yar Boorama lagu gaarayo. Taasi awgeed waxa weeye inaan si qurux badan oo qiimayo qaaya leh aynu ugula dabaaldegno maanta farxadda tan 18-ka May, 24 guurada 18-ka May. Guud ahaanba dadka reer Dilaad waxaan mahad gaara ugu jeedinayaa sida qiimaha leh ay uga soo qayb qaateen 18-kan May. Waxaan leenahay reer Dilaadow, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa joogaa wasiirkiinii, wasiir qiimalaha inoo jooga, wasiir qaayalaha inoo jooga. Inaan la shaqayno oo aan iskaashanno oo aan wixii tala iyo tusaale aba kula talino ayaa inagu waajiba. Isagana waxaan ka filanaynaa waxa weeye inuu talooyinkeenna si toosa u qaato. Waxa weeye oo waajiba in wax kasta oo ay degmada Dile u baahan tahay oo ay ka kow tahay ballanqaadyadii hore ee dhismayaasha ahaa Ee hore loogu ballan qaaday in loo dardargeliyo oo wasaaradda dibudejinta ama wasiirka dibudejintu oo halkan ka ballan qaaday. Taana waxaan u dareynaa fariin gaara wasiirkii ballan qaaday inuu ilooba ilaa wuxuu ballan qaaday sideedii ha u qabsado. Waxaa kaloo jira baahiyaad weyn oo xagga biyaha loo qabo, iyada laftarkeegana waxa weeye wasaaradda ay khuseysaa in sideeda uga qayb qaadato. Waxaan kaga baxayaa kusoo dhawow Wasiir Cumar xafladdan, Wasiir Cumar Faarax.
Aan aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsanahay, ilmana igama gaadhay markii aan imid hoygii aan ku koray, ku barbaaray, wax ku bartay, ku dhaqmay. Waalidiintaydii uu aabbahay maanta halkaa idinka dambaysa ku aasan yahay waa ciiddii aan ku dhashay ee ku koray ee wax ku bartay ee wax ku cunay. Waxaan leekaa 19, waxaan leekaa markii aan koonfur isku darsanayno, waxaan u malaynayaa in leekaa kaan leekaa marmarayo, labada mid baan leekaa. Wanaag baa loogu darsaday koonfur. Maanta waxaa laga joogaa 24 sannadood markii ay Somaliland oo uu xukumi jiray ama gumaysan jiray Ingiriis ay xornimadeedii dib ula soo noqotay. 24 sannadood ayaa maanta laga joogaa. Wadatashi iyo heshiis ayaa lagu gaadhay in dib ay isku taagto midnimadii Somaliland oo ay dib u soo noqoto kana soo noqoto isku darkii. Ummadi haddii ay wada socon weydo, ummaddu haddii ay wada socon weydo oo laba dowladood ay isku tagaan ay wada socon waayaan oo isku dar noqon waayaan oo ay aragti keliya wada yeelan waayaan, midna anfici mayso. Waxa weeye afar iyo calankaa maanta aan huwanayno ama astaantayno ah dhammaanteen. Adduunyadu waxay u qaybsan tahay ee oo kala xadka ku leedahay waa calankaas. Waddan waxaa jira dhinacan iyo dhinacanba, sida maanta halkan inagu aan nahay, labada dhinacba afkii laga hadlo, laakiin waxay ku kala qaybsan yihiin waa calankaa ka taagan, kaasaana ciidda adiga astaanku caalamkaad ka duwanta. Calankan waxaa lagu sameeyey gobolka Awdal. Heesa calanka waxaa lagu sameeyey gobolka Awdal. Aabbihii iyo hooyadii waxaa tihiin calankan maanta aan huwanayno ayaa tihin. Gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanay oo degmadan lagu yaqaanay qalin baa lagu yaqaanay, qalin baa lagu ogaa. Waxa ugu badnaa macallimiinta ugu badnayd waxay ka yimaadeen degmadan, degaankanay ka yimaadeen. Xisaabiyaasha ugu badan degaankanay ka yimaadeen. Waxbarashada waxbaraha ugu badani waa koonfur intii aan la kala tegin, ka ugu badnaa degaankan uu ka yimid. Nuur baa wuxuu yidhi shaqa ha la abuuro. Waa runtii, shaqa la abuuro. Dowladi shaqa ma abuurto, dowladi lacag bay ururisaa, dabeedna mushaar bay ku bixisaa ama waddanka wuxuu qabataa. Waa taxka waxa la yidhaha cashuurta la yidhaahdo. Dowladuhu lacag ma samaystaan oo iskama mishiinaa ku rogtaan ma laha. Waxa weeye cashuurta ay ka qaadaan dadka ayay dib u geliyaanay wax ugu sameeyaan. Shaqo waxaa abuura dadka ayaa abuura. Nuur markuu lahaa waanu shaqayn jirno, maanaa fadhiisan jirin. Oday keliya oo shaqo dowladeed hayay ama dowlad ku nool ahaa ma jirin. Dhammaan waxay ahaayeen iskoodu shaqaysato iyo muruqooda ay maalaan iyo maskaxdooda ay maalaan ayaa lagu soo koriyey. Tii baan maantana waxa weeye dadka badankoodu waxaad moodaa inay leeyihiin dowladdii baa wax laga sugaya, dowladdii baa wax laga sugaya, dowladdii war dowladi dee 1 milyan ama 10,000 oo qof ka badan ma qaadi karto. 10,000 oo qof kale hadday ugu badato ma qaadi karto oo ma shaqaalayn karto.
Waxay ku xidhan tahay sida dadku u shaqeeyo. Qof aan guri lahayn, qof dawlad ku xidhnaa ama ku dhisnaa ama wax ka heli jiray ma jira. Nin waliba beer iyo xoolo oo maanta lafdhabarteenna dhaqaalaha waddankani ku noolahay ah ayaa laga shaqayn jiray. Odayga beerta qodayaa wuxuu samayn jiray markuu beerta duurka ay gaadho kildhi shaa u cabi jir, hadduu ugu badanya laba koobo shaa u cabi jir, uu yaro saxan jir. Hadduu jaadka cuno qorigu cuno jalaabaa lagu qoray. Maanta geed baa la cunaa. Shilinkii lagu samaynayay carruurta la siin lahaa ee la gelin lahaa ee kuwa maanta halkaa cadceedda taagnaa la gelin lahaa ayaa la siisanayaa geed. Waalidiintii waxay nooga tegeen nimanka raba inay qalinkii qori nooga beddelaan ogolaan mayno, yeelina mayno. Ninkii qalin doonaya inuu ku xisaabtamaa halkaa ha yimaado, ha nagula xisaabtamo qalin. Dadka iyo dadweynihiisa iyo waalidkii dhalay ha kula xisaabtamo, ha qanciyo waxa uu qalin ku hayo. Laakiin nin gurigiisa intuu ka baxay xabaddiibu ku soo ridayaa, anuu kaa raganimo ma arko, raganimo uma arkaa anugu taa. Doqonnii baan arkaa, nacas baan arkaa. Waxa weeye waxa cadow badan baan leenahay, mid shisheeyaan leenahay, mid gudaha inoogu jiro midabkeennaan leenahay, mid shilin la siiyo dabeedna lasoo dirsadaan leenahay. Waar marka shilin lagu siinayo ee laguu soo dirayo walaalkaa ee laguleeya soo dil, markaad disho adiga ayaa dabeedna lagu soo noqonaya. Hamoodin ka shiliga ku siinaya in adiga uu ku badbaadinayo, hamoodin. Waa labadiinaba waa isu kindilaya. Adaa dilay walaalkaa, $1 baad ku dishay, berrina adiga kii doolarku siiyo baa ku dilaya. Gacan shishe ayaa ka wada dambaysa, gacan shishe ayaa daba socota. Waddamada adduunka maanta waxaa ka jira waa arkasana islaamka. Waddan isagu iskii u doortay inuu burburo ma jirin, ma jiro. Waxalaala waxaa maanta qaxooti islaam joogeen, waxaa arkayna waddan keligii doonaya inuu burburay iyo inuu baaba'o ma jiro. Gacan saddexaad oo shisheeye ayaa ku dhex jirta, kuwa la soo adeegsaday ayaa ku dhex jira. Waan waxbaan idin ognahay, wax badan baanu ognahay oo wax badan baanu ognahay. Hamoodina kuwa aad dhex joogtaan inaanay wax ogeyn, hamoodina. Doqonnimadana yaan la nagula soo noqon. Ninkii cadhoonaya, xisaabtamaya ama wax tabanaya, waa raganimadu waxay ku jirtaa inaad miiskaaga iyo gurigaaga iyo reerkaaga adoo la jooga inaad xisaabtata ay ku jirtaa, ee kuma jirto muxuu ahaa inaad intaad gurigaaga dib uga baxdo aad gurigaaga xabaddu soo seedhiso, kuma jirto taas. Dhibaataa ka soo martay dagaal wuxuu ahaa, degmadana way taqaanaa, way ku soo baabaaday, way ku burburtay, way ku waalid oo walaalbeeshay, ku adeerbeeshay, ku inaadeerbeeshay. Xabaduna dhibaatadeedayda kuwa maanta halkaa ku jira, iskuulkaa ku jira, waddadaa maanta oo dhan ceetayna, anigu kuwaasaan ilaalinaya oo daba joogaya ilaa iyo madowga ay gaaraan, oo wixii aan kala tegay aan u qabto kuwaasaan daba joogaya anigu. Waa kuwa generationka raba inaan ka tago, qarnigaan ka tago oo aan uga tago kuwa ay dhali doonaan inay wax u qabtaan. Waa kuwa. Ma aha inaan mijijaada nin u qaado, ma aha in mid muxuu ahaa shaxaada igu yimaada. War anigu kuwa halkaa taagan inaan noloshooda hagaajiyo oo wax u qabto oo ay dadka wax ka noqdaan iyo kuna wax ka tagaan oo taariikh uga tagaan anigu meesha jooga. Aniga idinkaa xukuma, idinkaa tilmaama, idinkaa taliyay. Aana talada wanaagsan haddaad sida tooska ay u talisaanna ta wanaagsan maan raaci, laakiin ta xun anigu waan soo jeedaa, marnaba idinka qaban maayo. Nin dan gaara leh oo jiray muxuu ahaa qolqolada iyo muxuu gidaarada dhexdooda ka hadla, war banaanka soo baxo, waxaad kayseed ku cabanayso banaanka soo dhidhi ka cabanayo, aan wada hadallo. Laakiin dantaas guud ee reerka anigu Ilaahayna wuu ka xaaraantinimaysan yahay ninka kala qaybiya ummaddiisa, wuu ka xaaraantinimay. Agtaydana waxba kuma laha, aniguna odayga guud wax ka hooseeya shaqo kuma le anigu. Hana igu soo hagaagina, hana igu tashanina. Aabbahayna taasi ugu dardaarmay kuna soconaya. Taa guud wax ka hooseeya ha igu soo tashanina aniga. Aniga waxa weeye ubad baan ka tegaynaa, carruur baan ka tegaynaa, kuwa halkaa taagan baa ka halkaa ka tagan ayaa ka tegaya. Waa kuwa maanta aan rabo inaan taariikh uga tago oo aan history u sameeyo, meel usi sameeyo, waa kuwa maanta hoostay taagan. Ninkii aanay u muuqanow kuwaasi waxba iskuma niyo raalli ahow. Waxqabadka dowladda ee maanta sanad guuradeedii 24aad maanta halka u taagannahay, wuu bari baan tegey, wuu soo maray, halkaan maray, buurahan ka dhaadhacay. Maaha wax waliba sida aan hiigsanayno, waa sidaan anugu hiigsanayo. Waddamada aan hiigsanayno leenahay Yurub baa intaa dooni loogu dhimanaya loo sii socdaa. War dadkii lahaabaa wax ka qabtay, dadkii lahaabaa samaystay, dibadda looga micdi uma samayn. Innagaa taagan dalkeenna haddaan dibadda ka aragnoon waxba u qabsan weyno, maxaynu ninka kale wax qabsaday aan ugu sii soconnaa? Waa maskax, waa feker. Maaha inaad kugu xiga ku soo jeesato, ma aha. Daaraha dhaadheer iyo dariiqyada iyo laydharka adduunka ku xidhan dee dadkii lahaabaa samaystay ee aan badaha ugu daadananaan u tegnaa aan u tegana. Ma rabo kuwaasi inay kuwaasoo kala noqdaan, ee waxaan rabaa in ji markay koraan ay la kulmaan waxay maanta aan dibadda ugu sii yaacano dalalka dibadda ka jiro, ama waxay noo muuqdaan. Himiladiina waa inay ahaataa mid sarraysa. Waxqabadka dowladdana inta anigu aan joogay ama intii dee dowladii hore, cabashada ummaddu ma dhammaatay, laakiin waa tii ugu badnayd wax qabata. Baahida ummadda lama dabooli karo ee waa tii ugu badnayd wax qabata. Wasaaradaha markaad eegto, muxuu ahaa, waddooyinka markaad eegto, u maran maayo, inkastoo dee ay baahidu kala badan taho, dhaqaaluhu kala badnaa oo burbur laga soo baxay, haddana maanta ta joogta dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxaan u malaynayaa tii ugu waxqabadka badnayd intaas inay tahay. Markaan waddooyinkoo keliya eegno, waddooyinkoo keliya markaan eegno, ilaa wax kala soo qaadan inay ugu badan tahay. War haddii aan dadku laydhaa uun halkaa fadhiyo la wax baa la sugaya, waa sidii noo sheegaya. Haddii halkaa kursiga la fadhiyo la sheekeeyo, war maskax baa loo baahan yahay. Maskaxdan Ilaahay baana siiyey in laga shaqaysiiyaa loo baahan yahay, in aragti dheer la yeeshaa loo baahan yahay. Tallaabadan qaadayo, meeshaan dhigayo waa inaan ogahay. Maaha meesha gaaban inaad wax ka eegtaan, meel gaaban gaaban oo hoosaa wax ka eegaysaa, laakiin aragti fog ayaa laydinka baahan yahay. Waktigaan dhiman doono ma naqaano, laakiin kuwaan ka teganaa waxa weeye waa generationkaasaanu ka teganaa, kuwaasaan inaga hadhaya oo taariikhda hadhaya, kuwii ina dhalay ee na soo koriyey ee nagu soo tabcay maanta xabaalaha inaga dambey ku jiraan. Laakiin kuwa aan ka tegayno ee aan rabno inaan taariikh uga tagno ee aanaan u dayicin sidii aanu waalidka u dayacneen, intay xoolahoodii iyo maalkoodii annaka nagu qarashgareeyeen, isilaahayn bal noloshan ay ku jiraan si ay uga baxaan ama wax uga beddelaan, iskuulla ku dara. Iskuulladii markaan ku daray dib ugumaanaa soo noqono, agtoodna sumanaan. Shaar iyo surwaal baan gashanay, xarragaan iska meel nin walba meel buu ka baxay. Maxaa kaa dambeeya isbaanaa odhan.
Nin waliba haddii intii halkaa ka baxday iskuulkaasi maanta odhan lahaa maxaa kaa dambeeya oo dib u soo noqon lahaa, dil islaam ay ahaateen. Runtaa idiin sheegaya, dil maaha islaam ay ahaateen. Waxaan aada ugu faraxsanahay anoo maanta la dabaaldegaya dadkaygii, carruurteydii, ubadkaygii la dabaaldegaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa labaa iskuulka jiro, midna waxay ahayd maalinta xuskay ahayd, maalina taka labaadna waxay ahayd iyadoo aan muddo ka raagay aan joogo oo ay ahayd baa inaan soo maro bishii ugu horreysa aan soo maro degaan oo dhan aan soo maro oo madaxa iga jirtay, inaan haddana labadii isku biirsado oo aan wixii jira soo eego iyo baahida jirta. Ilaah mayaho dee u ballan qaadi maayo wax walba, laakiin aan waxaan taraygaranaya anu ku ballan qaadaya waxaad ii dirtaan inaanan ka hadhin ilaa iyo gunta anu aanan ka hadhin ayaan idiin ballan qaadaya. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaydaan odhan Cumar baan u diray, aad i garab joogtaan ood i garab gashaan ood i garab taagantihiin oo aad ila doontaan tilmaan iyo tusaalena idinku tustaan ayaan u baahanay. Idinka aniga xukuma. Maantana waxa weeye suldaankaasi wuxuu ahaa tol baanu nahay, tol guud baanu nahay, laakiin dee taa uu maanta ku jiro ka yeeli maayo anugu. Hadduu cabanayo, cabasho jirto, tabasho hadday jirto, ha yimaada miiska. Laakiin kayntaas askari baan ahaa, way noo soo kala dhammaatay. Kayntu waxay u egtahay waa naqaanaa, injirta dadka gasho waa naqaanaa markaad dagaalka jirto. Marka waxaan leeyahay adeerkay, iska soo noqo, injirtu yar waxbuu ku geynaa, iska soo noqo meel gaara masiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka xanaanada xoolaha mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo inoo soo gunaanaday xafladeedii maanta oo aynu joogno degmada Dila, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaad leedahay ciid mubaarak.
Anigoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile, waxaan 18-ka Mey hambalyada qaranka Somalilan waan soo dhowaynayaa. Waa maalin qiimo leh, waa maalin qadarin gaara leh, waa maalin waxa weeye bulshada Somalilan oo dhan ka dhaxaysa, waa maalin aad u muhiima. Markaa waxa weeye qarannimada Somalilan iyo 18-ka Mey waan soo dhowaynaynaa. Waa maalin aad iyo aad u muhiima. Xukuumadda hadda talada haysana waxaan ku baraarujinaynaa inay waxa weeye waxqabadka 18-ka Meyna waa maalin qaran, waa maalin muhiima, waa maalin ay naga go'an tahay inaanu soo dhowayno haddaanu nahay dadweynaha reer Dilaad, aadna u xusno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaan calankaara guud ka sugnee kunidaysu taagneen guniba taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaw gabigiin, gacmaha isqabsada. Gafiya uma haysta ruux godabo godabo goshayda xumaan kuman guntano gubaan ku ilaawe geeda baxshe.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka jooguyaha. Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay.
U gambinayo inay gambiyaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaarko, kahay gaarko, ka joogoyaha.